Sharaftiisa ahe shalay marwadiisa noqday. Mawduuciidan tirada badan maribin inaan meeshaan kaga hadlo. Haddaa hadda firaadii waxaa loo jeega sameeyey maanta qofka dhibaateyn gaarsiiyeyna cidaas ayeen maan abti, ma fahante?
Okay, inaan ku sheegaya, shalay markaan wacay nimanku haystay waxay ii sheegeen in asaga aad u afduuban tahay, gabadhaasi oo afduuban oo magafaha uu ka rabo 15,000. Xoog iyo xeelad sidii aan kula dagaalami karna baa kula dagaalanay, gabadhi waa soo dhicinay. Hase yeeshee gabadhan waxaa ku dhacay dhibaato weyn baan ayaa loo geystay. Waxaan rabaa caawa marka hore inay iga warranto siday wax ugu dhaceen, siday wax kugu dhaceen iyo qofkaad tahay marka hore dadkis bar.
Horta waan ii wada salaamay. Asalaamu calaykum. Cabdidaahir, adina waa ku salaamayaa.
Salaamullah.
Horta hore maanta adi haddaadan aan lahaynin, horta hore moog inaan noolaan lahay iyo inaan dhima lahay, ma fahante?
Kow.
Intaan noolaan weligaa isma dhin horta hore arrintaada aa social media imaanayso, ma fahante?
Waaya.
Horta wax walbana qadar Ilaahay waaye.
Waaya.
Ani nimanka shalay markaa xoogii xeladaada adeegsatay farahay iga qaadeen, way isii daayeen, waa soo baxay. Soo socodkii aa waddada soo socday aa tiim kale dhexda iga qabsadeen.
Haye.
Nairobi inaa kusoo laabtaa rabe.
Waaya.
Dad kale dhexda iga qabsadeen.
Haye.
Gaariga markaasaas loo soo wada raaxay nimankii lahjadaana fahmaynin ee ku hadleen oo garaanta Carabi ama Kiswahili ama English ku hadli lahaayeen, aniga waa fahmi lahay.
Haye.
Luuqadaa fahmayna ku wada hadleen.
Horta waxaa iga sheegtaa marka si lagu afduubay, iga bilow sheekada soo dayntan iyo soo bixitaankaagan iyo waxaan easy ahayd. Waxaan rabaa marka hore see lagu afduubay, qorshihii hore iga sheekay.
Okay, ani horta hore koogii ani waa tahriibaye, abti.
Haye.
Koogii waa tahriibaye, waa baxaye tiimkan Algeria ilaa Spain u socda ahay, ma fahanta?
Commentiga aan idiin furo.
Adi family.
Commentiga aan idiin furo, shaashada milyan geeya. Gacmaha maxaa idinka haysta? Shaashada milyan ku tuura, commentiga aan fure. Shaashada milyan ku tuura, commentiga aan fure. Okay, waa tahriibaysay. Xaggee kugu yimaadeen dadka tahriibka rabay inay ku kaxeeyaan?
Nairobi dadka laga wada ayaa ku jiray. Algeria to Spain waaye, ma fahantay?
Haye.
Algeria goynay doonay meeshaas Spain ay ku geenayeen.
Waaya.
Ilaa afkii aan beelin waxaa dhacday nimankii waxay la hadleen familiga, la hadleen lacagtii wixii waa loo diyaar gareeyay, 11,000 ay sheegteen, lacagtii wixii waa loo diyaar gareeyay. And then ninka waxaa lagu dhahay waxaa sheegtaa qof damiinka ah iyo akoon lacagta lagu gudiyo.
Waaya.
Wuxuu dhahay aniga saanaa ku shaqeeyaa, qof damiin iga iyo waxaasne ma rabay inaan meesha keeno.
Waaya.
Sidii ninka wuxuu dhahay marka anfac mi ahaa, xaaladda way xun tahay, kiiska dad badanaa faraha lasoo galayaan, marka hadhowt arrintaa way weynaanaysaa, qof faamoosana waa tahay. Marka wuxuu dhahay Nairobidaada kugu celinaa.
Waaya.
Anigana faraha kaa qaadaya.
Waaya.
Waxaa dhahay haye, dhib malaanaa dhahay. Nairobi oo igu soo celiyey. Nairobi soo socodkii aan soo socday nimankan kaleeta dhexas ka helnay, gaariyaa soo raacay. Marka wuxuu dhahay gaari adoo ku madax banaanaa fiican. Mid Ethiopian iyo saddex Soomaaliya ahaayeen.
Waaya.
Mid kamidana waa aqoonsan karaa.
Horta marka hore hadalka maskaxdaad la'da haysa oo gabadh dhibaato weyn ku dhacdaa tahay. Marka hore ninka markuu soo hadlaayay hooyada wuxuu u sheegay inuu Algeria kugu hayo. Markaan aniga taraagareeyey yaan ogaaday meesha lagugu hayo inaysan Algeria ahayn. Iyadoo lifeka la daawanayo hooyada ayaa waxaan u sheegay inaysan gabadhu aan Algeria lagu hayn, ninka hadlaayo uusan Algeria joogin. Horta sheekada.
Algeria meesha ma yani Sirliyan.
Sierra joogtay.
Ah.
Ha, saas ugu sheeg oo dadka fahansiin marka hore wixii beenta loo sheegayo hooyada.
Xoogaa waa shoogsanahay.
Okay.
Maya, abta, xoogaa waa shoogsanahay.
Okay, waa usoo laabanaya. Adiga iyo Roberta Calasow maxaa idinka dhexeeyey?
Roberto, waxaa dhacday 2022-dii inuu aniga guur iisoo bandhigtay, weliba asigoo bixitaankiisa ka dhiman yahay 5 maalin. Waxaanu igu dhahay aniga 6 bilood kadib waa imaanaya, kadib waan aroos ku dhigaya, kadib waan guri ku keysanaya. Muhiimada waxaa waaye inaan madaxaaga helo, madaxaaga u baahanahay, in adeertay aa tahay, saas oo igu dhahay. Okay aa ku dhahay. Sidii yaa isku mehersanay, family oo iga soo doontay, sharafoo iisoo doontay, sharafoo igu mehersaday. Ilaa kadib abti naagihiisa oo dafire, ilmihiisa oo dafire, dad badan. Markaas aniga xog maale waxaa raadiyey inuu naaga qabo, weliba dad aan rabin inuu dad badan aan rabin oo waxaa jiraan gabar weliba private ah ee aa kuu sheegayay yacni aan rabin meesha magaceeda inaan ka sheego.
Fatush. Fatush baby. Maxay Fatush B may ahayd?
Maya, gabadhaas ma fiicna arrinteeda inaan meesha keeno, maadaama mawduucyo badan ma fiicna in la isku kor furo. Waxaa dhacday kadib gabadhi Mareykan u degan oo xaaskiisa oo ilmaha u heeso inay ila soo xiriirtay, ma fahanta?
Aday ku soo wacee?
Haa.
Xaaska Roberta Calasow oo kale qabo Maraykan degan aday ku soo wacays?
Haa.
Haye.
Haa.
Haye.
Waa isla hadalnay. Waxay dhahdaa, "Abaya, aniga gabar walaashayaa tahay, in adeertayaa tahay. Ninkan anoo i maamuusi layahay, anoo i dhaqalayahay, ilmihiisiyo sharaf u dhaqalayahay. Abaya, gabadha raataa mustaqbalka iskaga ciyaarin." Waxay dhahday, "Waxaa sameysaa, ninkan faraha ka qaad," ma fahanta?
Waaye.
Haddaa u malays inaa ninka kaa bursanaayo ama u malays ninka inaa aniga maanta oo aniga kaa maseersanayne, mustaqbalkaaga u naxaya, ma fahanta?
Waaye.
Kadib ninkii fariinka igu adkeeyey inuu dad badan lacag siiyo, in la icaayo, xataa abasjaaduun in la icaayo, ayuu boos icaayo. Adi wax la ii reebtay malaan. Abgaalka ku dadka ii xiisa la ay caayaan. Shalay nin markaas wiil oo dad dirka ah ay difaacay, ma fahantay? Oo dadka ilma adeeradeeda ahay iga difaacay, abti, ma fahantay?
Waaye.
Roberto kadib waxaa bilaabay inuu marna oo dhaho aniga ma qabi, waa qabaa, ma qabi, waa qabaa, inuu dhaho. Qofka markaas wiilkii aniga si sharaf la ii salaamaya markuu arko inuu waxaan ahayn iga sheego, inuu waxaan ahayn oo igu tilmaamo. And then Roberto markay cuntadeeda hal bil ay ka dhiman tahay, markaas video waxaa jiray anoo dhar gashanayo oo shaqo isku diyaarinayo oo recording oo iga duubtay, ma fahantay?
Asaa kaa duubanaya?
Ah.
Haye.
Kadibna video ani isoo diro, inuu igu rakaateeyo, ani igu haysto, iqasbo, ma fahante?
Haye.
Oo i handado, soo aniga xoog ah oo guriga ugu jooga, ma fahante?
Haye.
Kadib abirita ayaa la sheergareeyay. Abirita waxay dhahday, "Waxaan iyo wax gadaran oo beri kugu sameynaya, abrira ogolaanin."
Haye.
Kadibna waa diidaani, ma fahante? Sidii aanu ku kala tagnay. Ninka inuu i hanjabo, inuu wax i dhaho ani kii kunaagastahay barar, waxaan loo joogin oo meesha keena, ma fahante?
Wuxuu ku dhaha kii ku naageesto.
Aa, kii kunaagaysta le wax walba wado walba u maro, ma fahante? Haddaa xalaal kuu hel, waa xaaraana ku yeelaa hadda oo i dhaho, ma fahante, Roberto?
Haye.
Kadib sharaftiisa aye shalay marwadiisa noqday. Mawduuciidan tirada badan maribin inaa meeshaan kaga hadlo. Haddaa saadifraadii waxaa loo jeega sameeyey maanta qofka dhibaateyn gaarsiiyeyna cidaasageen maan abti, ma fahante?
Okay, inaan ku sheegaya, shalay markaan wacay nimanku haystay waxay ii sheegeen in asaga aad u afduuban tahay yay ii sheegeen.
Aa, sax waaye, sax waaye.
Adiga Markaa isoo wacdana waxaad ii sheegtay in video lagaa duubay oo la hubsaday.
Aa, sax.
Fiidiyoyaashii lagaa duubay kubsigaaga yaa loo diray?
Asaa loo diray. Walaalahay, xataa maama deeq midana sameynaa dhahay, midan nolosheeday burburinaysaa, mustaqbalkeyga wax walba abti waa ku ciyaar, mafaante? Abti, meeshaan kitaa kadibna waxay maanta ii yaalo malaan. Mustaqbalkeyga waa burburay, baa rajo dhigay, qalbigeyga waa jabay, abti. Intaa kadib ninkaas aniga Aakhiri adduun waa ku haystaa codkiina dhegeysanaysid, waa oga weligii ku macbi dooni. Nimankaas lacagaa u shubtay, magacaaga waana la hadleysay videogaas. Adii maanta aniga anoo gabar walaashaada oo ina adeertaada oo dadku xigo, haddaa maanta dadkii ilma adeerada kuwa ku difaacayana waa arkay, kuwa intii soo wacniya jaway caanayana waa arkay. Roberto Neron waa ku noolaan, haddaa wax ii qaadi kartid waa isla joognaa, ma fahante? Maraykanta aad joogtid joogisay kaa rabtaa ayaa ku dhahay.
Maya, adiga hanjabaad ha gelin, hanjabaad ha gelin. Okay.
Maya walaa abti, maya walaa abti, abti, maya walaa, maya walaa abti, waxya dhiman malaan.
Maya, adiga waxba ha hanjabin, iska dhaaf. Fiir.
Abdi, mustaqbalkay gacantiisa ku jirtaa. Ninkaas wuxuu ii reebta ma jirto. Walaashi warbeeri abdi, markii waxa kale laga soo tagaa nin adeertiisa ah okey naag afgaal Cismaan allaha, ma fahmaysa? Muxuu ii reebta abdi? Ii sheeg, muxuu ii reebtay? Muxuu ii reebta ma jirto abdi, ilaaha kugu dheeriye. Dhimantaada kale tani dadka waxaa ka codsanaa, walaalayaal, sawirkan oo magaceeda ciiraya way xanuujiye maka hurdi. Walaal, waan ii barya, 3 habeen ku dhawaad 4 habeen cunto ma cunin, dhindhaale iskuma keenin, xaaladeeda caafimaad oo keemaa. Qof walba oo soo wacaa su'aalo ay weydiina. Walaal, anigu marxalad ah wax ku sharxi karo ma ku jiri, halaal qof ma nigula hadli kari. Qofka hadda wax u sheego oo i fahme, qofka kaleeto waa fahansiiye oo isii dhihin. Please, codsiga iga tahay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, bal Ramadaana lagu jiraa, beenaan sheegonin. Su'aalahan tirada badan antiisa wacdiina ay weydiinaysiin iga dhaafa. Aan mustaqbalkeyga noonigaas gacantiisa unu ku jiraa. Intaasaan sheegay hadda daayir, wax kaleeto ma jirto. Hortadina ogeed abti waa ku baryaa.
Aamus habar.
Awrar, maxaa ii dhimanaysa? Maxaa ka aamusaawar? Maxuu ii samaysteen adeerka waay? Muxuu ii yareystay? Muxuu ii yareystay? Ma jirta awrar.
Macaan, iska dhaaf. Aamus amranay habar, aamus. Aamus habar, bis aamus habar macaani, bis aamus, bis aamus. Aamus habarre, aamus bis, raalaha bis. Aamus amar habar, aamus. Bis aamus habar, aamus. Aamus habar, aamus.
Dad badan oo arkaa dan qabiil kusii difaacayaan.
Iska dhaaf qabiil.
Damiir malaano in adeertooda oo dhib liiga geystay ee ninkiisii difaacaya.
Aamus bis aamus habar. Aamus amran, aamus habar. Aamus habar, aamus. Aamus.
Waanii baryaa, faraha ii qaada. Ay abgaalnimna man iga rabay, waana iga baxay. Haddaaba ninkaas aa iga xigsateen anoo walaashiina oo in adeertiina aa maanta intaan iga soo horjeesateen aa ninkaas qabiil ku difaacdeen, waa iga tufan tihiin. Aakhiri adduuni man yacfinin. Eelkaan ii fadhiyaa adiga ninkaas Roberta iyo naag walba oo difaacday oo maanta ani iga soo horjeesatay oo ina adeer ila sheeganaysa oo magac abgaal ila sheeganaysa, ma cafinin, ma cafinin.
Okay, video ma jira aa hayso oo ku saabsan guurkiina markuu dhacay?
Abti, ani Snapchatkeyga meesha oo isha oo ku jira marka passwordka hilmaamay oo passwordka, laakiin videogaas wiilal waceeslaha mar waxaa jirtay oo inkare abtiyaalo waceeslo, waa nii baryaa.
Samiir soo mahay? Samiir, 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 Samiir soo mahay?
Samiir waa la hadlaa u keenay abtiyaalo, sharafteeda idinka abtiyaalo, waa nii baryaa. Ninkaas markuu inkiraayo waa ogeedeen, idinka hadleyseen. Codsi ay iga tahay, gabadhiini yahay, dhiiggiini yahay, waa nii baryaa. Videogaas oo inkirooya oo meerkayga dadoo lacag siiyaa jirto, videogaas tirtirayaan, waa nii baryaa. Aniga xaggeyga waa ka baxay, laakiin dad badanaa u diraa jiraan. Waa nii baryaa, usoo dira abtidaayir, usoo dira, codsi waaye. Waa nii baryaa abtiyaalo islo, waa nii baryaa. Anigaasi waaye maalintaa waa baxaay, weliba meherkeyga markoo dhace eed waa baxaay, subaxdaa waa baxaay. Ooyo la hadla xataa oo dhaa biri safara ee hay dhaweysa iisoo dira oo dhahay, ma fahante? Hooyadey oo la hadle, iisoo dir safaraha biri waa baxa oo dhahay. Markaas waxay dhahday iska ilaali ninkaan, mustaqbal kuma hayo nin hadoo hadda saan kugu jajabsadana adaa adhow oynaysay dhahda hooyadey, ma fahante? Sidii aa marka ani waa madax adeege, sidii aan inaa ku dhaweeya aa u talagale.
Okay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hadda kufsi meeqa nin waa kufsatay maanta?
Labo.
Laba kufsatay.
Abdiya, waa ku barya, mawduucaas ay weydiin.
Okay, nimanka kufsiga lagu adeegsamo Soomaali bay ahaayeen mise ajnabi?
Abdi, way isku jiraan. Mid Ethiopian waa horta hore, labada saddexda kalena Soomaaliya hayeen, fante.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Oy aamus, oy aamus, oy aamus, please, oy aamus, oy aamus, oy aamus, please.
Okay. Isbitaalka hadda maxay ku dheheen markaad tagtay isbitaalka? Maxay ku dheheen?
Dhiig cunaa ii socdo, xaaladeeda okey maahan. Marka waxay dhaheen brimo mafahante. Cabdi hadan waxay ka cabsanaa Nairobi inuu dad ii soo diray, ka cabsanaa Nairobi laigu sii dhibaateey.
Mama, Nairobi wax kula hadli kara male.
Ku dhibaateyn karta.
Wax ku dhibaatay kara male, waan lagu garab joogaa. Isdawey, lacagaan ku aruurinayaa weliba, ma fahamtay? Issoo dawey.
Cabdi, mustaqbalkeyga wuu ku ciyaaray, mustaqbalkeyga wuu ku ciyaaray Cabdi, mustaqbalkeyga dambe saameynay midaan, laakiin ma cafinaay weligey, ma ku cafinaay weligey, weligey dambe hataa ma ku cafinaay.
Dadaal. Wallaahi.
I am, please, I am. Nairobi insha Allah inuu dhib iu gaarsiinay rajeyna oo Ilaahay ma ka cabsanaa. Abay aamusoonin. Warshala asoo ina adeerkeyga aa wiil ani hala sheekaysto oo dad surakee oo dirkiya iga difaacayo, gurguradeeda diraceyga iga difaacayo, soo ma ogid? Asoo ina adeerkeyga ana shisheeya iga difaacayo, cabadkayga raacanayo, ma fahante? War Ayuub boos xataa meel oo dal soo istaago waxuu dhahay hadda kor 2022-da intaa lacag loo diro, waxuu dhahay noo wiilkeena been ku sheegaysaa ma qabo. War aniga nima ay qabin misku daba dhejinaa, way qabaani ma dhahay, brother, ma fahanteen? Cabduladiifle, adigana aakhiri adduunku ma cafinin adoo ina adeerkeyga haddaa ninkaas macbuudin ahaan ugu iidhisay.
Maxa dhihin in adeer In adeera dhihinkaas.
Ay fiiri, aniga fiiri, dad dheer teeb tahay, okay, ma fahmaysaa?
Dhihin.
Haddaad rube ay almarikaad rubeerta haddaa macbuudin ahaan aa ugu hiilisa, brother, iilka kuu fadhiyaa iilka weligeena maku cafi doona. Cabdulaahi oo calaa waxaa dheesay alle meel basamana rocdadkaa lasoo duuba arkaadoo dheheysid ciid la-aan aa jirto. War aniga naag shaqaysataa Nairobi ka shaqaysanaysa, xooggeeda maalinaysa. Okay, midaasina fahantid. I love him, brother. Macbuudnimadana jannada aa ku geeso, aa ku geeso, brother. Waana mahadsan tahay. Oo wax oo adeerdaar wax kaleeta maa iga rabtaa? Waa wareerooy abtirqiska igu dhigo cirfad.
Okay, waxaan rabaa telefoon aan ahayn telefoonka hadda aad live ka hadlaysa yeeri. Waxaan rabaa dhiig joojin aan kuu samayno oo dhakhtar ku tagto oo is soo baarto, xanuunka iska soo baar, wax walba iska soo baar, ma fahamti? Isdawey, isdeji.
Yaa.
Waa fiicnaanay haddaa mar adoo safe aad soo laabatay, waa fiicnaanaysaa, ma fahamti? Marka number waxaan rabaa oo M-Pesana inaad yeersato oo dadka Soomaaliyeed ku taageeraan.
Maya, ani lambar M-Pesa waa leeyahay, abti.
Numberka lama rabo hadde oo lama rabo oo live-ka lagala qasaa lagu soo wacay, ma rabno. Number waxaan rabaa lagugu caawiyo oo dadka ay ku istaagaan, ay kugu caawiyaan.
Maya, waa xirtay WhatsAppka, wuu ii xiran yahay WhatsAppka, wuu ii
Haye, nambarkaaga yeeri marka, yeeri nambarkaaga yeeri.
07.
Sug, aan meel ku qortay, sug.
Laakiin abti, lacag waa haystaa hadda, $100 aa haystaa, wiil ii soo diray.
Maya, $100 maa ka badan ku aruurinaa insha Allah. Hooyada xitaa guriga laga saaro soo
Cabdiraxmaan.
7 haye. 7 haye.
94.
9 7 9 4 miya?
Haa.
794.
Yeah, 44.
Haye.
3703. Hooy, mudgel.
37.
03.
03, haye.
That's it waaye, 07 94 44 37 03.
07, haye.
Okay, 7.
Haye.
94.
Haye.
44.
Haye.
3703.
Okay, maxaa kuu qoran? Magacee soo baxaya?
Anfac Cali Xasan.
Waaya, dadka waxaan ka codsanayaa gabadhaas haddii Ilaahay soo badbaadiyey, gabadhaa la kubsaday ee Soomaaliyeed ee la dhibaateeyey, maya, saa u soo qoraysiin qaarkiin qalad waaye. 254 waa furaha, 254. Waxaan codsanayaa